Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii aan ugu magacdarnay doodaha waxqabadka madaxtooyada. Waxaana aan ku soo qaadnaa kulanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, baryahan dambe uu la leeyahay wasiirada iyo kaalkaaliyayaashooda. Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqada iyo guud ahaanba sida camal loogu helayo dhallinyarada aan camal hayn, gaar ahaan kuwa waxbartay. Haddaba waxaa camalkaasi ka qayb qaatay wasiiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirada qaabilsan ninba dhinacu ka soo galaba shaqada. Waxaana ka mid ah wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo halka nala fadhiya, Mudane Xasan Idriis Samriye. Waxaa kale oo ka mid ah wasiirka waxbarashada ama tacliinta ama waxbarashada guud ee dalka iyo farsamada gacanta. Haddaba Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, haddaba waxaa arintaasi ayaan ka hadli doonaa. Inta aanan su-aalaha u dhaafin, bal waxaan dhegeysanaynaa khudbadda madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kulankaasi afraad ka jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dans notre série de mise au point, de réflexion, de communication entre nous pour le développement économique de notre pays, nous allons aujourd'hui parler de l'emploi.
Kulankeenna taxanaha ee aynu diiradda ku saarno xog isweydaarsiga uga gol leenahay horumarinta dhaqaale ee dalkeenna, maanta waxaynu kaga hadlaynaa shaqada. Waxa u jooga dhammaan qaybaha sida tooska ah iyo kuwa sida dadban intaba ugu lug leh mowduuca maanta iyo saaxiibadooda kala shaqeeya. Waxaynu dhammaantood ka xog wareysan doonaa shaqada ay qaranka u hayaan, hadday tahay waaxyaha ku lug leh qorshaynta, sahaminta iyo ka fikirka isku aadka suuqa shaqada iyo tababarka, ama kuwa ka fikiraya habkii aan si wada jira uga wada hortegi lahayn ama la'aanta, ama kuwa aaminsan in ay jiraan cillado hakinaya dadaalka. Kaalkaaliyayaasha wasiiradu waxa iyaguna ay leeyihiin mas'uuliyadda. Sannado badan oo ay wax soo baranayeen, in gabadh ama wiil dhalinyar ah ay la soo gudboonaato shaqo la'aan waxay inoo tahay naxdin. Mana sii soconayso in dhalinyaro shahaado haysta ay shaqo la'aan ay ahaadaan, mana noqonayso wax loo dulqaato. Waana kulankan midka aan sida tooska ah diiradda ugu saarayno caqabadaha jira, waxaynu soo qabanay iyo natiijada ka dhalatay intaba, iyo in aynu wax ka bedelno jidka aan ku taaganahay, iyo in aynu kaba guurnaba oo siyaasad kale isla meel dhigno si aynu u helno tub toosan oo dhalinteennu uga faa'iideyso dalka aqoonta ay leeyihiin, isla kolkaana uga hortagno shaqola'aanta dhalinteenna oo ah awoodda waddanku uga baahan yahay in ay u abaalceliso kadib taageeridda joogtada ah ee hadday noqoto caafimaadka iyo waxbarashada intaba qaranku uu u fidiyey. Waxaan rajaynayaa in kulankani diiradda ku saarno arrimahaasi oo idil. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan kulano gaargaar ah aan la yeeshay xubnaha xukuumadda iyo mas'uuliyiinta dowladda oo dhan, oo aynu ka wada xaajoonnay hore u dhigga danta qaranka iyo ka wada shaqaynta dhammaanteen in Jamhuuriyadda Jabuuti noqoto meel noloshu ku habboon oo u dhammaystiran wax waliba oo ujeeddada lagu gaari karo.
Way tahay. Haddaba khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda haddii aan dhegaysanay, bal su-aalaha ayaan u galaynaa. Waxaan ku horeynayaa wasiirka waxbarashada iyo farsamada gacanta. Waxaa wasiir, mudane wasiir, maalin wanaagsan. Waxaan jecelahay horta inaan ku weydiiyo kulanada waxaan nidhi de shaqadaa lagu soo qaaday, bal siyaabaha loogu soo qaaday, qodobada lagu soo qaaday nooga waran, adoo ku horreysiinaya aragtida aad ka leedahay kulanada waxay ahaayeen.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxa weeyaan, saad ogsoontiinbaba, shalay galabtii waxaan kulan baan la yeelanay madaxweynaha dalka oo wasiiro badan ay u dhanaan, saad soo sheegtayba, oo wasiirka walaalkay travaiga, aniga iyo wasiirka xagga bulshada, wasiiradda bulshada iyo wasiiradda xagga famiga, xagga iyo xagga haweenka, wasiiradda xagga haweenka, iyo waxaa nala joogay wasiirka kale waxbarashada xagga cilmi tacliinta sare.
Iyo walaalkeen maxaa la yidhaha jeunesse sportka oo isaguna xagga dhalinyarta nala joogay. Marka iyo waxaa kale ziyaada ah oo dee caado ahayn oo nala joogay technicianshii, farsamayaqaanadii wasaarad kastaba iyo kalkaalayaashii oo dadkii dee tehraanka joogay oo iyakuna shirka nala joogay oo nagala qayb galay.
Farsamo yaqaanadii, kaalkaaliyayaasha.
Horta madaxweynaha dalku wuxuu soo qaaday amba uu nagala hadlay waa xagga shaqada, weliba gaar ahaan xagga dhalinyarta reer Jabuuti. Waayo xukuumaddu saad ogsoon tihiin dadaal weyn baa lagu jiraa xagga shaqa abuurka dhalinyarta, wax dee jadiida oo
Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay daraam ama masiibo, wuxuu ku tilmaamay qof shahaadadii soo qaatay, dhalinyarada shahaadadii soo qaatay, haddana camal la.
ha waa runo. Aniga annaka xagga wasaaradda waxbarashada horta arrintaas aad bay noo taabsanaysaa, waayo waa arday koobaad koogii ilaa ma terminaalkii nala jooga oon wax barno oon maxaa la yidhahaa hada jeer dee aan ku dadaalayno siday wax u baran lahaayeen. Dee ardayda aan wax barayno oo berit horena shaqa la'aan ku dhacda, sida madaxweynuhu sheegayey, waa arrin waa arrin nacam la xamili karayn, la xamili karayn oo adag weeyaan.
Daraam waa masiibo aan dee la xamili karin,
Marka inkastoo de xukuumaddu way wadaa dadaalkeega wadaa sidii shaqa abuurkaas loo geli lahaa, laakiin waxa weeyaan awalkeenii hore, markii hore waxay ahayd warwarkeena ugu horreeya waxay ahayd dadka inaa wax la baro, oo waayo dee wax la baro qofkii diplom qaato. Waan yarayn, waan koobnay, shaqadiina way jirta, waa la shaqo geliyey, laakiin fikirkeena kuma jirin ba ahayd inaa wax la baro oo laga fikirana sidii loo shaqo gelin lahaa, camal loo heli lahaa.
camal lagu geli.
Taasi markaa naguma jirin innaka dhaqankaysa maamulka. Waxay ahayd un waxbara dadkii, waayo maadaama ay shaqogelis ay jirto oo ilmihii yaraa isufi waxaa ku filan un inaad diplom inuu yeesho, markaasaan shaqada u furnay. Laakiin imika sidii maaha, waayo waan badanay, meelooyinkii kale ee shaqooyinkii way buuxsameen. Marka inaa laga fikiro marka ilmaha yar loo bilaabayo waxbarashadiisaba inaa la dhex gasho habkii shaqogelinta, amba isagu uu keedii shaqo geli lahaa, amba xukuumaddii amba maamulkii ay ilmaha yar tababari lahaayeen siduu shaqo u heli lahaa isagu, amba loo abuuri lahaa shaqooyin insha Allah. Marka aan waxaan u arkaa kulankaas madaxweynaha shalay galabtii noo qabtay inuu tilmaam dhiirigelin iyo tilmaam, oo tilmaamta ugu horeysa, canaanta ugu horeysa ahayd ina la wada shaqeeyo, waayo nin kaste dhinaciisa dadaal buu ka wadaa, wuu dadaalayaa, wuu shaqaynayaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu nin iyo gonidiisa socdo.
Ha marka inkastoon haddana anaka wasiirada had iyo jeer aan dhexdeeda aan iswareysano, aan iska wada tashano, laakiin waxa weeyaan wada tashigaasi waa inta horun weeyaan.
Wada tashi baa jira,
Marka misoneverka teraanka lagu dhaadhacayo, inta badan hawshii la horgelinayo, inaan wasaaraddii uun iyadu ay ku koobnaato oo wasaaradihii kale ay la hirgelinayn baa yaa jirta.
waxaa lagu dhadhacayo hawsha la hirgelinayo ayaa dhacda. Ha mudane Xasan Idriis, adu waxaad bartamaha wasaaraddaada ugu jirtaa arrimaha howlaha, waa wasaaradda bartamaha ugu jirta. Kolkaa haddii aad qodobada lagu soo qaaday wax kaga noqonaysidna waad kaga noqon, laakiin bal waxaad nooga warantaa fariinta gaarka ah, fariimo gaara kolley loo dhiibo, ninba waxa saa u qabaa layidhi, bal fariimaha gaarka lagu dhiibay ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsan tahay Maxamed Daahir. Siduu walaalkay Mustafa sheegay, shalay gelinkii dambe madaxweynaha ayaan la kulannay. Wasiiro badan baan ahayn, wasiir badan aan ahaane, haddana waxaa laga hadlayey shaqada ayaa laga hadlayey iyo sidii loo dhumi lahaa shaqa la'aanta. Haddana waxaa jirta wasaarad shaqadaa jirta oo gaar u ah
Waa waxaanu leeyahay bartamaha ugu jirta.
oo waxa bartama ugu jirta. Haddana madaxweyne wuxuu soo anviteeyey amba uu madasha keenay wasaaro badan. Waxay ku tusaysaa in nin kastaba uu keligii shaqaynayn ee ay tahay in laisla wada shaqeeyo ayaa halka madaxweyne naga tusayey. Oo anu wasiirka shaqadan ahaye, dee shaqadii anigoon baa ka hadli karaya ma odhan karayo. Waxaa loo dadaalayo horta waa wadan, waa dad waxa loo dadaalayo. Waxa nin kasta qabanayana nin baa ku naban oo ku dhalan. Anu haddaan wasiirkii shaqada ahay kama maarmi karayo wasaaradda tacliinta oo xirfaddii bay samaynaysaa. Dadkii kolkay ay foormayso annakay noo keenaysaa, kolkay noo keenta annakiina waxaan suuqii ayaan shaqo ugu doonaynaa. Kolkaa ma kala maarmi karayno. Kolkaa madaxweynuhu waxaa halka naga tusiyey inaanan kala maarmi karin. Haddaan marna kala maarmi karin, in de aan isla shaqeyno, shaqadeenuna inay noqoto shaqo tayale oo dalka iyo dadka wax u qabanayso. Fariinta ugu horeysu madaxweynuhu noo dhiibay taa bay ahayd.
Dhiirigelin bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd. Aniga ilama muuqayn inaan shaqada ka gaabinay, laakiin dhiirigelin ya shaqadii waad wadiine, ma is og tihiinoo ya ma isla helaysiin, maxay ahayd tallaabadii oo meeshii aan doonayay anigu ya ma arrinkii ma ku wada socda weyaan. Intaa bay ahayd. Oo madaxweynuna waa xaakimkii noo dhexeey weeyaan, ya kolkaa waa arbitarkii, waa garsoorihii. Kolkaa hadduu mid ka wacdo isaga ayaa odhanaya sidaa weeyaan, ee sidaaba ayaan ku wada soconay. Muhiimadduna waxay ahayd shaqa la'aan tahayd. Sidaad u ogtihiinba adduunyadoo dhan shoomeer ku jiraade, Jabuuti ma jiro, laakiin waa la kala badan yahay. Wadanadan qaniga taajiriintaba meeshay doonaan ha noqdaane, shoomeernimadu waa laga cabaadaan, haddana waa la kala badan yahay. Dii annakuna shoomeer waan leenahay oo indhahaas kama qabanayno. Waxa weeyaan sidee dadkan aan shaqo u geyn lahayn? Sanadkii 5000 ilaa 6000 oo qof oo diblomeya ayaa ka soo baxaysa jaamacaddii ka soo baxaysa. Dee suuqiinna waad ka garanaysin. Sidee dadka haddaba soo socda ya shaqo loogu sii daarin lahaa iyakoo iskooladii ku jira? Halkaabay iyo dowladdu joogtaa. Waxa soo socda sidii aan ugu weelkeyga aan u sii toli lahayn ayaan iminka ayaan ku jirnaa. Fariinta madaxweynena waxay ahayd wala shaqeey ahayd, lama kala maarmaye, hal la wala shaqeeyo, dadka iyo dadka loo shaqeeyo. Fariintaas bay ahayd.
Mudane wasiir, gaar ahaanta hadday jirto fariimaha gaarka ah, in wasaarad walba fariin gaara kale loo dhiibo, laakiin bal waxaad nooga warantaa kulankaa kadib adiga ma jirtaa waxaad is leedahay howlaha sidaa u qabo, waxaasaa ka dhinnaa, waxaasaa maya siyaado ku ahaa? Bal howlaha halka ay joogaan iyo halka aad ku wadda inaad gaarsiiso nooga waran, mudane wasiir.
Sidaad ogsoontahay Maxamed, waxa weeyaan horta shaqadu siduu soo sheegay wasiirku waa arrin ina loo wada dhanada ah, waayo ilmihii yara siduu suuqii uga shaqa heli lahaa waxaa laga sugayaa xirfadaha laga sugayaa. Xirfadaha ha ahaato xagga enseignement généralka wax la yidhaha, amba xirfadaha ha ahaato xagga farsamada gacanta. Xirfado iyo competence waxa la yidhaaho aqoon. Waxa shaqa lagu galaa waa aqoon, waxaa lagu kalo shaqa lagu helaya waa aqoon. Marka aqoontii horta annagu xagga wasaaradda waxbarashada in badan dhaliilo badan bana
Nooga soo sheegay.
nalaga soo sheegay ahayd oo ahayd ina waxbarashada amba farsamadan ardayda barayno inay ahayd markii hore farsamo laga helayn amba la dhaafay suuqii shaqada. Marka waxay nagu ajburtay ahayd inaan dib u eegno wax dhigistaan u dhigayna anagu oon jadiidino programkii ama manhajkii loo dhigaya ardayda. Taasi horta alxamdulilah waan dhammaystirnay oo iminka 13 baag oo jadiida oo aan la sameynay. Waayo waxa weeyaan shaqadii waxaa soo galaysaa privatekiina way soo galayaan, shirkadihii gaarka loo lahaana way soo galayaan, way quseynaysaa, waayo iyakaan u shaqaynayna anaka, iyakaan u tababaraynaa, iyakaan wax ugu dhigaynaa.
Aha, iyagaa loo tababaray
Laakiin anko waxaa taalla xaggaas isfahm la'aan baa taalla,
iyo taal oo ah
waayo oo ah maxaa la yidhaha, maadaama ay yidhaaheen dadkan shirkadaha gaarka u leh ardaydan wax ka soo baxa xagga farsamada gacantan ka hadlaya weliba farsamada gacanta, maadaama ay yidhaaheen xirfadda anaku doonaynay ciyaalkaasi male, waan dhegeysanay, waan u tegnay, sideed u doonaysaan in ilmaha yar hadduu yahay kii qaldada laaqayay amba kii menuisiega, sideed u doonaysaa inuu shaqadii loo qabto?
ha farsamada gacanta.
Sidaa iyo sidaa baan doonay. Xitaa waxaan baagan iminka 13 baagan sameyno waa 13 baag oon iyaka aan su'aalnay oo su'aalahoogii annagu ka sameynay cashar ka sameynay, oo waxay yidhaaheen xitaa waayo dalabkoogii baan ka sameynay cashar ka sameynay oo ah maxaa la yidhaahaa, waxay yidhahaan annagu kuma doonayno qof specialiseya oo dee ku takhasusay uun xagga masoneriga oo kale, waxaan doonaynaa nin xagga dhismaha qaybo badan kala yaqaana, waayo waan fahmayaayo waxay doonayaan iyaku qof qura tahay inay shaqadii u qaban karaya xagga iyakuna xagga dad badan ugu baahan.
Cashirkaas dalabkoogii baad ka samayseen cashirkaas si aynan dad badan ugu baahan.
Marka haye maanta haddaan anagu maanta qof ka shaqo geyno, qof haddaan la shaqo geeyo waa guul weeyaan, inaan taana fahno weeyaan. Qof maanta haddaan la shaqo gelin ardayda naga soo qof quraata, madaxweynuhuna wuu yidhi qof quraata haddaan la shaqo gasho waa guul la gaadhay weeyaan.
Waa guul la gaadhay.
Marka waayahay baan ka nidhi, waan dhegeysanay, waan diyaarinay.
Dib baanu iyaka ugu yeernay, war casharkiina saa ugu dhigna ma doonaysaan? Waa nala saxeen oo nala valideen, nala ogolaadeen.
Way nala ogolaaday
Marka hadda waxay ka dhigan tahay, weli waxaa jirtay ahayd enquête baan sameynay ahayd oon ardayda markaan wax la barayo farsamada gacanta, waqti bay iyagu waqti ayay qaataan oo waqti bay tagaan, tababar ku leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay. Enquête-kii la sameeyey markii la su'aalay shirkadihii, markii la su'aalay, waxay yidhaaheen 80% anaku ardayda noo keentaan raalli baan ka nahay.
iminka.
Si fiican.
Waagi hore waxay dhacaysa, mudane wasiir, qofka sidaa un u bartay farsamada ayaa ka degdegsanaa oo ka yaqaana qofkan farsamada sida kale u soo bartay, oo qofka inuu culus yaho theory un lagu soo baro una pratique badan lahayn baa la moodaya. Ma tiimaa laga baxay?
Waa laga baxayoo barnaamijkan aan dhignay 3 sannadood uu baaga dhiganay ilmaha yar. Saddexdaas sannadood sidaan u dhignay sanad 8 bilood ah taqriiban, paske iskoolka waa 8 bilood. 8-daa bilood ayuu loo aan u xisaabinay inuu ilmaha yar uu entreprisegii amba meeshii shirkaddii uu dhex joogo uu dhex barto. Sida 2 sannadoodna waa centerkii, sanadna wuxuu joogay shaqadii meeshii shaqada laga baranayay ayuu dhex joogaaba, waayo second 2 toddobaad ayuu joogayaa, uu eegayaa sida shaqadu socoto.
Shaqadiiba
Sanadka markuu labaad wuxuu noqonayaa 6 toddobaad, 6 semaines, ayuu haddana entreprisekii tegayaa. Terminalka markuu gaarana 14 bilood ayuu dhex joogaya. Waa professionalisant weyn, waa marka wuxuu noqonaya professional buu noqonaya. Marka aniga waxay la tahay maanta waxaa dadaal ayay wasaaraddu galaysaa sidii ay u dhalin lahayd kalsooni ardayda ka soo baxaysa xaggayga inay shaqo galaan. Ta kale uu madaxweynuhu waxaa jira kharash amba fond loogu talagalay oo madaxweynuhu instituyey oo ahayd inaa lagu garab galo xagga waxbarasho tayo leh xagga farsamada gacanta, oo imika programkan aan kuu sheegayo macallimiinta formation loo sameeyo. Xataa macallimiintiinii inta badan waxa loo eega waa waxbarashadii, waxaa la dhigayey, macallinkii dhigayey, qalabkii ku dhigayey iyo qalabkii ku dhigayey iyo qayb baa jirta iminka annagu ka liidano. Taasina waan kuu sheegi doonaayo oon ku ajbureynayay iskoolada lagu camal falo. Qalabayntii fondgan uu madaxweynuhu ugu talagalay xagga farsamada gacanta, saad ogsoontiin beryahan dambe telefisonka waa kala socotaan, aad iyo aad baan liiga Jabuuti loo qalabeeyaa. Ha noqoto xagga logistic transport, ha noqoto xagga mechaniga, ha noqoto xagga soudureka, ha noqoto soudurkii xumada bas xabadda qodatay alaaqkii waan ka wareegnay. Iminka mig maag dig iyo dhex yaalla iminka liiseegi qalabyo cuslaa ee lagu sameynaya soudurka yaalla. Nacam, waxaa intaa hore ku tusayaa xoogga weyn ee xukuumadda ku jirto sida waxbarashadaas ay tayale u noqon lahayd, maadaama ilmihii yaraayo tayale oo waxbarashadiisii oo dee diyaar u ah aan soo dhigno, dee walaalkay oo isagoo dee qaybtii isagu shaqo gelinayay, ha isaguna waxay noqonaysaa arrin diyaara oo uu la iyaguna la kaashanayo entreprise leeyahay, dee ilmaha yar waxa alle waxa ka doonayseen uu haystaaye, dee shaqo geliya, oo iyaguna ay hadhow tole wada hadal keeni doonta.
shaqagelini. Right.
Marka qaybka naga maqan annaka aan kuu sheegayo aan dhaqan noo hayn oo ahayd iskoolada xitaa farsamada gacanta, dadku waxba la bari jirinoo ilmaha uu ka bixi jiro, laisma su'aali jirin ba ilmaha muxuu ku dambeeyey. Laakiin madaxweyne wuxuu naga yiri inaad ogaataan qayb kastaba ardayda ka soo baxaysa waxay ku dambeynayaan, statistic, chiffre. Anna waxaan shir horteed, laba sir horteed aan madaxweynaha aan la gelin ayaan mas'uuliyiinta iskoolada aan ka lahaa, waryaada sidan si maaha, dhaqankii hore iyo sidii hore ma noqonayso. Ma odhanayno waan furmayna annakoo de bes hay de waxa u taala qoladan shirkadaha u taala.
Halkaasaan kaga hadhayna
Ha maya, waa inaad ogaataan 6da biloodee uu ka bax, markuu naga baxay 6dii bilood xaguu joogay ilmihii yaraa? Muu shaqo helay bas shaqa ma helin? Taux d'insertion waxa la yidhaha, waxaa lagu qiimeynayaa chef d'établissement kaste, mas'uul kastoo iskool, waxaan ku qiimeynayna hadda dib waa inta uu shaqo geliyey.
inta
Marka waxay noqonaysaa qasab ku noqonaysaa inuu isagii macallimiintii kuwii la kaalkaaliyaashiisii inay noqoto, maaha bes ka fikiraan inuu wax baraane, siday cilaaqad fiican ula yeelan lahaayeen daba socodkaas meeshuu dambe, waayo way la socdaanoo stageka markay sameynayo entrepriseyada way joogaanoo macallimiintu way raacaan, laakiin kuma taalo, fikirkii baa jirin.
daba socodkaana.
Waayo wax waa fikir weyn, fikirkeena la xambaarsanaado oo dhaqaaqeega oo dhan, waxbarashada oo dhan noqoto sida ciyaalkaas loo shaqo gelin lahaa, taux d'insertion. Caalamkana waa sidaa wax lagu xisaabtamo.
Wait, waxaan u jeesan wasiirka shaqada. Mudan wasiir, waxa idinku aad ka shaqaysaan kuwii iyagoo ay soo bareen iyaad shaqo gelisaan. Wasaaraddaadu ma garanaysaa tira ahaan inta soo baxda, inta shaqo weyday iyo meelaha shaqa looga heli karaayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u qiimo leh, statistic badanna u baahan. Horta waxa weeyaan, kolkii aniga uu madaxweynuhu meesha igmaday, waxa aan sameeyey xeerar badan baan bedelay. Xeerarkaa badan waxaan u bedelayey waxay ahayd si shaqo abuur aan u samayn lahaa, oo waayo xeerashii xariirlayaashaan bedelay oo gaaroontiyo badan kusoo sameeyey. Waxaan bedelay, waxaan sameeyey xeerar kale oo contrat d'apprentissage la yidhahdo, contrat aidé la yidhahdo, oon ku qasbayno shirkadaha. Dowladda un maaha inaan loo shaqo tago, shirkadaha aan ku qasbayno, shirkad kastaba inta qof ee u shaqaysa inta uu yahay pourcentage aan ku qasbayno, oo 2% bar 3% ku qasbayno. Taa waa maxay? Imikan waan marinay ilaa baarlamaankaan marinay, iminka waan hirgelin doonaa. Shirkad kastaba waxay qasab ku noqonaysaa inta qof ee u shaqaynaysa inta ay tahay oo pourcentage inay ka qaataan shaqaalaha. Halkaa dad badan ayaa shaqa tegi doona. Shaqada waa inaad weelkeegi samaysatid. Waxaa aan tagisada u samaynayna, weel baan u samaynayna aan dadka ku shaqo geyno, xeer aan dadka ku shaqo geyno ayaanu samaynayna. Waanu samaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imikana dadaalkii haddii tole aan ku shaqo gelin samaynay. Waxaa kale oo jirtaa in shaqadii waan helnay, intaasoo qof baa ayaan balaas baan nidhi, soo ma? Waxaan haddana isku daynay in cadaalad haddana dadkaasi ay ku shaqo tagaan. Cadaaladdaasoo maxay? Concours in la maro oo doosiyadii hoosaanta la isku yara dhiibayey ya anaa garanayay iyo
Oo kaalinteed ka gashaan idinku fonction haddaad shaqadii tihiin, wasaarad walba gooni bay shaqadeeda iskaga qorotaay. Waxa laga yaabaa inaad xitaa
Ma qoran karayso oo imika sida wasaaradda tacliinta oo aad iyo aad noola shaqaysoon ku hambalyaynaya walaalka Mustafe, concours baan marinaa, concours bay maraan. Concourskaana commission baa jirta superviseysa oo wasaaradda shaqadu ay ka tahay guddoomiye ka tahay. Kolkaa waxaan nidhi cadaalad horta bala sameyno, wixii yaraaye soo baxa ya cadaalad ha lagu kala baxanin. Wasaaradda shaqada taana way hirgelisay. Wasaaradda tacliintana aad baan ugu hirgelinaynaa, waana ku adagnahay. Haddaan anigu wasiirkii aan shaqada ahay, amarka madaxweyne waxa weeyaan wixii soo baxa cadaalad ha lagu kala baxo. Amarka madaxweyne ka soo baxay, aniguna waan ku adagay taa, xoog badan ka tahay. Marmar waxaa dhactay inaan aniga iyo ragga kale walaalay aan isku diidno ayaa jirta, laakiin kol kaste waxaan helnaa xal baan helnaa. Waxa kale oo imika aan aad u sii samaynaynaa, waxa aan samaynay site web baan samaynay. Wasaaradda tacliinta, wasaaradda shaqada site web baan samaynay. Site webka aan samaynay waa maxay? Qof kasta oo wadanaya oo telephone portable leh waxaan u furnay site web baan u furnay. Site webkaasi waa maxay? Site webkaasi halkaa wuu iska qori karaya, oran doona anigoo hebel hebela oo diplomka haysta waxaan doonayaa shaqo. Qoladan shaqogelinta employerka la yidhaahno halkaabay soo dhigayaan wixii shaqo ay doonayaan ayay halkaa soo dhigayaan. Anigoo shirkaddii hebel ayaa waxa aan doonayaa qof electrician oo diplomka haysta oranaya. Halkaa maxaa dhacaysa? Ninkii doonaya shaqadana halkaa wuu ka arkayaa ninkaas wuxuu soo dhigay, ninkii dhigana halkaa wuu ka arkayaa dadkii dibloomyadoodii, halkaa baa lagu kulmaya. Taana waxaan doonaynaa inaan cadaaladii sii xoojino, cadaaladii sii xoojino, nin kasta oo wadanaya inuu helo xeerkiisii, xeerkii uu ku lahaa dalkiisa inuu helo.
Kolka mudane wasiir, su-aashu waxay ahayd tiro ahaan maad garanaysaa inta soo baxday, inta iminka shaqo haynin?
Tira ahaan waa nin kuule oo waxaa soo baxda jaamacadda, waxaa ka soo baxda ilaa 6000 oo arday oo diblomiyo licence haysata ayaa soo baxda sanad kasta.
Imisa camal la?
4000-na waxay ka soo baxdaa halka baaga.
Imisa camal soo camal iyo inta camal waa sanadka?
Inta badidooda camal ma hayaan. Waxa weeye inaan runta isku sheegno dee, inaan waxaan aan u dadaalino, aan u shaqeyno waa dadkeena, soo ma? Waa inaan runta isku sheegno. Waa waxaan dee iminka aan ka shaqeynayna, war dadkaasoo dhan baa nagu soo socdee, sideen yeelnaada? Kolkaan contrat d'apprentissage ku sheegayo iminka, kolka aan kalkilka sameyno, dad badan baa shaqa tegi doona oo shirkaddii 500 oo qof dee shaqaysiisay. Kolkaan pourcentage sameyno, ilaa 50 ilaa 60 qof ayay markii qaadan doontaa oo ku qasban tahay oon ka wada saxeexnay shirkadahaas ya. Kolka halkaana anoo sibeed kusoo noqonaya oo dhowaan kasii dayn doona maxaa ahayd RTD-da, sida loo galo, qofka suu isticmaalayo, halka uu ka galayo, sida u dhigayo, annagoo halkan kasii dayn doona. Taana waxay sii xaqiijinaysaa cadaaladii sii xaqiijinaysaa oo qofkii diblomeeye wax soo dhigtay ee cilmi leh, tayo leh, halkaaba laga heli doonaa, halkaaba laga heli doonaa.
Wayta.
Sidaaba yaan iskula socon doonaa. Wasaarado badan oo camalka dee ka soo shaqeynayna way jiraan.
Kalsooni horta ayaa loo baahan yahay. Dadkana waxaan leenahay inay dee dadkuga aaminaan, dowladdoodana aaminaan. Waa loo maqan yahay uun dadka ya. Anigu biroyna frirman waanu maqannahay 24-ka saacadood iyo kaanu fikiraynaa ya. Madaxweyne annakii wuu noo sii kol kasta noo yeerayaayo, uu leeyahay sidan maaha, ani sidan ma doonin sidan ya. Imika kol saa kuma joogsanay qabsanay balkaan qabsanay waxa weeyaan in chômage la dhigo. Objectif buu noo sameeyey madaxweynuhu.
Meel baad istiraahda.
Meel baan taaganahay. Kolka annaguna meeshaan tagay maanta waan bilownay si halkii uu madaxweynuhu naga doonayay ya aanu iman lahayn.
Mudane wasiir, taa daba socodka dhalinta iyo farsamada gacanta, waagi hore fikrad baa jirtay ah ilmaha farsamada gacanta galaa in loo arko in uu halaabay oo ilmaha waxba barin. Kolka idinkuna badanaa waxaad liiga weecisin ilmaha noodkiisu yaraado.
Yaraada.
Kolkaa taa waxay dadku u arkaan in dee yaraanayso.
La yareynayo, la yareysanayo.
Kolkaa miyayse jirtaa hab kale oo loo eego ilmuhu inuu farsamadan ku fiican yahay, iska nood fiicnaadee farsamada inuu sidan kale kaga fiican yahay?
La qoorsanaya.
Sideebaa loo tayo loogu yeelayaa? Maskaxdeennan baa ah oo gumaysiga ka timiday ayaa ah inaan ninka karaanigiina lacag badan helo, ninka farsamada gacanta yaqaana birta garaacina inuu wax badan helin. Kolkaas sideebaad arrintaa maskaxda inaad u biisaan ugu talagashay?
Waa mahadsan tahay. Horta intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonaya inaan ku yarbiirsado xagga shaqo abuurka.
Waka.
Sidaan soo sheegay haddeer toole, maadaamaan diyaarinay annagu waxay nala tahay inaan diyaarinay qalabkii iyo habkii loo baahnaa sida beritoole ilmaha yare tegi doona marché du travailga, ilma yaroo diyaara oo qui correspond
Ku habboon.
ku habboon xirfadaha ay u baahnaayeen shirkaduhu. Marka laakiin markaad aragtid shaqo abuurkaas oo gaabinaysa, inkastoo isagu walaalkii iska leeyahay xagga insertionka, xagga amba shaqagelista isagu iska leeyahay, annaga waxaa ay naga noqotay amba firfir baa la markaad firfirleynaysid. Waan firfirleyno anagoo dee dadka ayagaas na taabsanaysa oo shaqada helin, wax mood kale oo shaqogalisa ayaan u abuurnay.
Iyo dan walba
Ha ahaato iminka inaad ogtihiin baba meesha weyn aan ka sameynay Sun Hill Center Carta, restaurantan iyo hotelkan weyn ee applicationka, waxaan sameynay inuu noqdo meel dhalinyartii reer Djibouti ee amba licence haysta amba enseignement général ka soo baxay farsamada, maxaa la dhahaa, enseignement général ka soo baxay, amba haato kuwii farsamada xagga farsamada gacanta ka soo baxay, ayaan ka nidhi waxaan métier waxa la yidhaaho ayaan baraynay métieryaashaas. Markaa 80 ciyaal ayaa imika wax ku barta xaggaas oo licence ilamaa bac haysta, bac ilamaa licence haysta, oo farsamooyin badan ku barta xaggaas. Waxay ka dhigan tahay 80-kaa ciyaal ilamaa 6 bilood waa shaqogelis weyn, waa shaqo abuur weyn taas. Way shaqeeyaan maadaama ay waxbana way baranayaan, lacagna waan siinaa, baskii baan ka bixinaa, baskii ka soo qaaday Jabuuti ilama Carta Kenya waan ka bixinaa, iyo waxaa la siiyaa malaha 30,000 baa la siiyaa oo argent de poche la siiyaa. Cuntadiina waxay ka cunayaan waa hotelkii iyaga cuntadii wixii baranay, waa cunto karista, waa maxaa la yidhaha xaggan animateur touristiga, waa xagga maxaa la guide touristiga, waa farsamooyin badan iyaga xagga ku bartaan ardaydaas.
Ha, waagi hore Jabuuti waxaa ka maqnaa sidii madaxweynaha mar tilmaamo in qof tacliin sare leh iyo qof aan tacliinba lahayn ee dhexdii baanan yaanan jirin, qof injineera iyo qof kolkaa shaqadii hoose, shaqadii dhexdeeda abuuraysa.
Iyo qof Shaqada dhexdana abuurayna. Markaa 80 weyn, 80 ciyaal baa la shaqa geliya ka dhigan tahay, oo kuwaasina hotelkaba u baahan, oo dadkaasi dad waxay waxbana baranayaan, britona way shaqa galeen. Annaga waxay ka dhigan tahay ardaydaasi waa ardayda shaqa gelinay weyn. Taas waa qayb mood kale oo sida shaqa loo gelin, hab kale oo shaqada loo gelinay.
Hab kale oo
Qayb kale jirto, sida ogsoontihiin, 10-kan aqal ee madaxweynuhuna siiyey inaan dhisno xaggan Nasiib Fondation IOG, 30 ciyaal oo kuwaasi wal waxaan sameynay hab kale oo cooperative la yidhaaho, ururo aan sameyno oo iyagu si shaqo gelinayaan. Marka ururkaasi waa 30 urur, waa 30 ciyaal weeyaan. 30-kaa ciyaal 10-kaa aqal bay dhisi doonaan. 10-kaa aqalun kuma koobnaanayaan, way wadaan iminka inaad telefisyon ka aragteen mooyaane. Qayb aad ayay hore ayay wadaan, si fiican bay wadaan, iyaga oo de macallimiintii iyo kalkaaliyaashii ay la shaqeynayaan la wadaan iyaa ku darnay.
Waana waxbarasho, waana wax dhis, wax dhisidna
Waana waxbarasho, wax dhis, xagga dhismaha oo dee farsamadii sheegaysay, practicii ayay ku sii baranayaan.
practical.
Kalena waxa weeyaan waa de meeshoodiina, waa shirkadoodiina weeyaan.
Waa cooperative-koogii weyn iyakaas kale. Xitaa waxa aan sameynay, waan u nidaaminay madax waxay leeyihiin president bay leeyihiin, vice presidentkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin secretary generaalkii bay leeyihiin, comptablekii bay leeyihiin, oo ardaydaasi ay arday ka soo baxday liiga ayay wada yihiin, oo qaar ka soo baxay xagga farsamada gacanta iyo xaggii kale comptabilitygii iyo gestiongii iyo logistics transportkii ka soo baxeen oo kuwada jiraan, 30-kaa bay kuwada jiraan. Xaggaasina waa 30 arday oon shaqo gelin, oo iyakuna sanadka dambe qaar kale shaqo gelin doonaan. Waayo waxay alla wixii imika hadda dib sida madaxweynuhu amarkuna siiyey, uu siiyey aniga weli wax alla wixii rehabilitationa, dib u jididina, dib u cusbeyninta, dib u cusbeynina, inaa ardaydaas iyaku shirkaddaa yeeshay oo arday kale shaqo gelin.
Waa fariintii gaarka ay la sheegtaa
Waa cajiib, waa marka ugu horeysa la samayn doono ardayba arday shaqo gelin doonta, oo annaguna wixii dib cusbeyninta la cusbeyninayo iskoolada oo dhan iyaka qandaraaska la siin doona. Oo xitaa iminka madaxweynuhu waxaa insha Allah isla eegnay inaa warshadaha waaweyn ee qandaraasyada la siinayo inaa close lagu daro, oo intaa ciyaal inay shaqo geliyaan inaa lagu daro.
in qayb cusub lagu daro oo
Marka horta shaqogelistu dhinac kastaa ka socotee way socotaa. Anaguna dhinac ayaga annagu waa runoo, inkastoo annagu ulahayn ay tahay priority-gayna ahayn, anagu inaan wax barno waa ugu fiicnaan aan barno, marka dambena aan walaalkay u tabino.
ayay ahayd, taana waad ku biirsan
Taana waa garabgal aan garab galnay, waayo wasaaradda aan shaqa garab galnay, oo weliba ay tahay ardayda annaka xaggayga ka soo baxday iyo arday kale oon marmar waxaa jirta xitaa baabuurada, sida baabuurada waaweyn loo wado, 4000 yaa mar ayaan tababarnay, xagga cafiiradaha, xagga baabuurada isjiidka, xagga maxaa la baabuurada yaryar, xagga iminka xitaa madaxweyne wuxuu yidhi waa inaan insha Allah aan sameynana formation basaska sida loo wado, waayo basaskan iminka iyo taksiyaashan la wado iyo baabuuradan la wado dee permis un baa lagu wadaa, taasi haddeed ma jirto biri, waa inaa licence professionnel.
garab garab wasaaraddii shaqada saas
Ma hadda baabuur shookantii waan naqaanaayo, waan wada baabuurka waan wada yaqaanaa maaha, waxaa jirta competence ayay leedahay, xirfaday leedahay, xirfadahaasina inaan barno ayaa annaka taasina noo tilmaamay oo nala faray.
ha xirfadeeda.
Haddaan ku soo noqdo xaggan su-aashaadii, waa su-aashaasi waa su-aal muhiima, waay waa muhiimo, waayo tayadan aan doonayno dee inaan waxbarashada farsamada gacanta taya noqoto, dee marka waa xaggii bilowgiiba inaad dadkii horta iyaku doortay farsamada gacanta inay noqoto inaan loo weeciyo amba loo orienteeyo.
Su-aashani ah
Marka imika waxaan ku jirnaa, waa telefison waa ka socon doontaan beri saa dambe, barnaamij ballaaran baan ku kacnay oo dadka lagu sensibiliseynayo amba lagu maxaa la yidhahaa, lagu dhiirigelinayo, lagu baraarujinayo farsamada gacantu.
dhiiriga lagu baraarujinayo.
Waxaa cajiiba imika 3 sanadada dambe waxaa jirta arday aan u leexinay xaggii second generaalkii, lycéegii caadiga ahaa aan garanay, oo iska diidayba qaarkood, oo le maxaa la yidhaha waxaan doonaya annaga farsamada gacanta. In badan baan soo wicinay, in badan baa ka soo noqday. Hadda waa ragga 16 bay haystaan, 20 xaggii 20-ka laga doonay 16 bay haystaan, 27 haystaan, laakiin ha wuxuu yidhaaheen laakiin annagu ma doonayno xaggii inaan sii wadno cursuskan tacliinta dheer, annaga waxaan doonay farsamada gacantaan doonayno.
Haa, dee ninka noodka caynkaa helo baa keeni kara tacliintaa dheer.
Marka dhibaato yar baa jirta oo bilowga orientation haddaan mar dee la orienteeyo, waayo waxaa kale jirta meelihii wax ku baranayna imika way soo koobnaadeen, maadaama imika dee barnaamij ballaaran oo dadkii fikirkii laga lahaa ee fikir dambe ahayd farsamada gacantu iminka muhiim bay noqotayba. Waan shaqaan doonayaa, shaqa san hore ugu helaya anoo farsamo barta. Imika way isbedeshay, sidii hore maaha, sidii hore ahayd saaqidiinta lagu geen jiray, laakiin iminka xaggii wasaaraddeeda barnaamijkaa baan ku kacnay iminka oo telefisonka ka aragteen mooyaan. Mar waxaa jirtay cajiiba, waxaa la yidhahaa agent de sécurité.
Laakiin see dadka ugu baraarujinaysa inay farsamada gacantu fiican tahay oo ilmuhuna halaabin?
Horta waxaa la yidhahaa sanadka hore waxaan sameynay Olympiade de métier aan ku sameynay meeshan xaggan, oo farsamooyinkii oo dhan aan soo bandhignay ay ciyaalka liiga ay sameynayeen, oo madax prime ministerku soo arkay, gouvernement in badan baa soo aragtay, xitaa entreprise ay midoobe fajac oo yidhi war ciyaalkiinu waxaan bay samayn karayaan, waxaan dhan iyakaa sameeya, ha ma lagu sameeyey meesha liiga, xitaa entreprise badan baa garanayn. Marka porte ouverte waxaa la yidhaha horta aan tusno ardaydii kale, ardaydii kale ee dhiganaysay neuvième waxaan idhahnaa college dhiganaysa, waan iyakana waa yimaadeen, way dadaawadeen.
Maalmaha ay albaabadu furan yihiin dadweynaha. Ha, waa yimaadeen
Iminka waxaan sameynaa spodaan samayn doonaa, telefisyan samayn doonaa, barnaamijyaan ka samayn doonaa farsamada gacanta muhiimadda leedahay. Laakiin mar mar waxaa noo imanaysaa inaan isnahno war waxaa dad hadday nagu soo shubmaan meeshii baad haysaa.
haddana hay
Waayo dee iminka waxaa jira Jabuuti laba lycée waaweyn baa jira, iyo waxaa jira centre quraata jira. Waxaa soo socda sanadaha soo socda Inaa waxaa nagu noqonaysa qasab inaan santaro waaweyn oo inaan la dhiso farsamada ha baahida nala socodsiiyo.
Hadda waa in lala socodsiiyo tirada dadka.
Marka imika way isbedeshay, sidii hore maaha. Anaguna imika waxaan ku dadaalaynaa ilmaha yar iyo waalidkii oo isla socda inay warqad noo saxeexaan hadday doonayaan ilmahoogu inuu second technique sameeyo professionnel. Marka warqadda noo saxeexo la galo kulanka la galo ugu dambeeya sanadka ay macallimiintu wada galaan, ilmaha yar markaa waan kusoo leexin doonaa, kii doonaba, kii doortaba waan siinaynaa. Maaha tii kale orientation de défaut à défaut qasab ma bahay, mais orientation de choix ma samayn doonaa dolar.
Wayta waxaan ujeedsan mudane Xasan Idriis, mudane wasiir, dhowr jeer baa telefisyoonka aad ka soo baxday oo aad sheegtay in dad badan oo shisheeyihii, waa shaqooyinka yaryar waxaan sheegay, dad badan oo shisheeyihii ay waddanka ka shaqeeyaan halkii dadka wadaniga ee ka shaqayn lahayeen. Kormeerka wasaaradaadu sidee u samaysaa? Waa la maqlaa in aad qaraar inaad soo saartay warbixin ah in hadda kadib arrintan loo dulqaadanaya, laakiin dib u socod baan badiyaa la arag, dib looma maqlo. Kolka arrintaas sideebaad kormeerkaasi siduu u dhacaya, siduu dib u see loo daba soconaya arrinta?
Waa runtaada Maxamed. Mar waa dhankii suuqa qabsanayba, maxaa ahayd, aad u meel kastaba galnay.
Ha, dee waa ku hor joogsadaa jira.
May, waxba inama hor joogsan.
Haye,
Shaqadu dee marna waa mar dee kameraaga loo yeedho oo dadkii la tusayo. Mar kastaba dee kameraa uma baahnidii, shaqadu waa iska socotaa.
way tahay.
Ya markii dee waan tusaynay, way socotaa shaqadu, way socotaa.
Kolka waxaad leedahay
Toddobaadkii hore waxaan tegnay halkan PK 23 baan tegnay oo taa waan filmaynay oo RTD-da way la socotay. Laakiin mar kastaba dee RTD-dii shaqadu ina shaqadu waa shaqadiina noo doortayba. Mar kastaba dee inaan isduubno oo waa kaxba samaynaa ma shaqadu waa iska socotaa. Shaqadu waa waxa laba u kala baxdo, midna waa mid imikada qaraar la qaadanayo, midna waa mid muddo la sugay. Waxa weeyaan ragga mas'uulada ee ajaanibka shaqaynaya dee imika ka bax meesha nin baan fariisinaya ma oran karaysid. Waxaan siinay muddo, muddaan siinay, bar waxaan siinay 6 bilood.
waa shaqooyinka yaryar waxaan sheegnaa kuwii ay qaban karayeen dadka reer Jabuuti
Ha, shaqooyinka yaran
Reer Jabuuti
ha way qaban karayaan dee. Xitaa kan kale ee iminka nin waxaad arkaysaa kees haya, maxay ahayd, shirkad kees ayaad arkaysaa oo amba Hinda ha noqda amba wax doona noqdo,
ajnabi, ajnabi ha
oo aanan ahayn.
waa ajnabiyadii ayaa arkaysaa dee.
Hay hay
Dee ninkaasi imikadan ka kiciyo oo ninkii qortay imikadan ka
hay, xeer buu lahaa in uu hawsha qof ajaaniba u qabto.
uu leeyahay xeer, uu u leeyahay xeer oo autorisation uu haystaa, laakiin waxaan ka nidhi muddo 6 bilooda waa in nin reer Jabuutiya lagu bedelo. Mid waa mid dee muddo u baahan baan ku yidhi oo qofkii expertiiskii uu qof ku wareejinayo.
Way tahay, way tahay.
Kolkaa ninkii kale ee ajwaagiisa ahaa ee wadaniga ahaa ayaan siinay muddo 6 bilooda inuu ku wareejiyo. Agent comptable jira, kuwa waxaan naga dhiganaa sanad siday mas'uuliyaddu u kala culus tahay.
Oo kala culus.
Waan sugaynaa kuwaasoo liis bay noogu qoran yihiin. Nin kasta waan u qornay, nin kastaba ninkii ku bedelayna uu la shaqeeya uu kaalkaalinaya. Haddii ay saas samayn waayaan markaa qaraar ayaan qaadan doonaa. Barna waa barda aan ugu tegayna suuqiyo iyakoo dee shaqaynayo, amba dee shoofeera amba kuuli cadde ya kuwa imikadaa waan ka joojinayo, uma baahna muddo. Way dhacday inaan ka joojino.
Shirkadaha meel la taksiira, halkaas shirkad la taksiiray weli ma hayno.
Waan taqsirnaa shaqo dee meyna shirkaddii haddaan taqsirna dee ma telefisyon ka soo sii daynayna kama soo may.
Badanaa dadku isog yihiin badanaa.
Eeg, waxna eeg dowladdu waxna waa u sir ya, waxna waa wax dee sharci weeyaan.
Way tahay.
Dadkan noo yimidana dee waxa weeyaan waa inaa xeerka lagula dhaqmo dee ya, in la jirjiro maaha. Dadku waa dad marti inoo ah horta weeyaan. Dadku waa in la fahmo, dadkiina dad marti inoo yihiin. Gacno keligees ma maydho, adduunyada kaleba rag baa dhisay dee.
Kolkaa waxaad leedahay warbixinadii aan sameeyey go'aano fiican baa ka soo baxay leedahay
Kolkaa dadka waan u baahnay ha go'aano fiican ba ka soo baxay. Dad badan way ku shaqo tageen, dad badan oo shaqo gelinayana cabsi bay uga joojiyeenoo dadkii reer Jabuuti u soo geliyeen. Sababto waxaa ka mid ah halkan Batimooga dad badan baa ka shaqaysan jiray. Kolkayna arkeen annakoo suuqa ku soo soconna way wala fadhiisiiyeen oo dad reer Jabuuti. Shaqadu way iska socotaa. Shaqaduna uma baahno mar kastaba dee inaad telefisyon ka soo saarto, uma baahno. Shaqadu waa wixii waaba shaqadaadii dee lagu doortay dee lagu ibada weyaan.
lagu igmaday.
Waa inaad shaqaysidii, waa inaad shaqaysid. Waxa aan telefisyon ka soo saaraynaa waa baraarujis. Baraarujis kolkaan samayno, baraarujistaana dadkeena ma tusayno, shirkadaha kale waxaan tusayno kolkaan telefisyon ka soo baxayno ee leenahay waan soo soconnaa, isdiyaariya aan ka leenahay.
Laakiin waxaa jirta, mudane wasiir, in dadka adigoo u fikiray oo wax u soo wada, haddii aanad warbixin xilli walba joogta aanad ka bixinin,
Waa run, waa run,
siinin
communication la'aantaasina
waa run, waa run.
way jirtaa
Taasi waa run, taasi way jirtaa, way jirtaayo inay adigoo u
dhibteeday leedahay. Oo dadkii waxaa laga yaabaa in arrintii ka cadhoodaan adoo wixii u soo wada
adoo soo wada
maqanba, u maqanba inaa moogtahay waxba ma qabanayo iyo
u maqanba. Badanaa wasaaradaha waxaa ka xun waa xagga warisgaarsiinta.
waa run weeyaan taas. Waa run, taa waa runtaada. Waa inaan communication samayno, waa service de communication inaan samayno Oo wasaarad kastaba wixii ay qabatay waa inay communicayso, ya, si dadkiina dee ay u arkaan inaa wax loo wado dee adigii wax u wado haddana lagu canaananaya oo lagu canaananayo ayaa waa runtaas, waa runtaas.
Wax loo wado dee adoo u maqan oo hawshiina wada wax fiican gaadhay, go'aano fiican gaadhay, dadka ka waraya.
Taan waa samaynaa anaku oo taa waa runtaada. Dadkeenuna waa ina dena fahmaan, ay noo sabraan hadde, ya. Maanta dee maxaa saanti maanta horeysatay imikadan hal dhashay dee ma dhici karayso, ya. Marka waa in la isku samro, waa in la isku samro. Ajaanibku in si xun loo arko maaha. Wixii tayalana waan la hadhaynaa, khibraddana waan ka reebanayna, khibradda waan ka reebanayna.
Taa khibrad waa gooni.
Wixii aan tayo lahayna noogu qarqardanayna waan iska celinaynaa yo waan iska joojinaynaa oo dowlad baa nahay. Shirkadaasi amba ha doonto amba ha diido. Shirkadahana imanayana dee waa gaaniyo gaaniyo baa la dhahdaa. Iyakuna dan bay meeshu yimaadeen, anakuna dan baan ka leenahay, soo ma? Dee waddankeena waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweys baa lagu yaqaanaa, walaaltinimo lagu yaqaanaa. Kolka adigii oo xeerkaagii buuxsanaya, laakiin si sharaf leh, ya, si xeerku sida xeerkuu sheegayo waa inaad buuxsatid oo sharafta ku jirto weyn. Haddii de mar kastaba dee aad tagtiduunood shaqadii ka joojisidii, sancadda naga xumaanaysa.
Mudane wasiir, taa communication bal arrintaasi maxaad u koodhan lahayd? Wasaaraduhu ayna badiyaa dadka wixii ay hayeen, hawshii ay wadeen, baryahan dambe way jirtaa inta badan oo sidii hore way dhaantaa, laakiin dadweynihii badiyaa lagama wargelin.
Arrin wala communication waa runoo arrintaas waa arrin horta aan aad ugu liidano weya communicationka, waayo qofku waxa weeyaan saad soo sheegaysa haddii 10 shay oo dee fiican aad soo waday, laakiin isagu war qabin, war ka qabin, dee weligii wuxuu oranaya wax ma jiraan, wax ma soo socdaanoo, inuu xitaa isagu hadalla xubno ka yimaadaan ama dhaqaaq xun inuu ka yimaado ayaa dhici adoo maqnaa isagii oo adigana taasina kaa cadhaysiisaba, oo adigana kaa cadhaysiiso wixii aad adna dhulka ku turtid baa yaa minas.
War ka qaban inuu dad ha dhaqaaq xunu ka yimaado waa dhici karta adoo u maqnaa oo ama wax qabtayba isaga u muuqan de ha waka
Marka horta aniga markii aan wasaaradda waxbarashada la magacaabay, waxa aan ku dadaalay wax kastoon qabanayno inaan horta la communicateeyo. Shir haddaan qabanayno, waxaa dhici jirtay shirka annagoo soo fadhina inuu qof innaka inaga mida uu yidhaho maanta wasiirkii ama wasaaraddii waxaan ku qabanay shir caynkaasiya, shir caynkaasiya, u baxo, kii kale uu sii dhiibaya, kii kale soo dhiibaya, warkii oo transformeya ayaa adiga ku soo noqonaya ama meelo kale ku soo baxaya.
warkoo isbedelaya.
Marka waxaan anu ku dadaalay iminka aad waxa loo isticmaala Facebooka loo isticmaala. Marka annagu waxaan iska leenahay page Facebooka iska leenahay oo shirki alla shirkan qabanaba. Taas horta igama ahayn aniga inaan kuwan
Horta badanaa haddaad waxaad qabanaysaba sheegto badanaa lama babedelo, laakiin haddii war lagaa waayo
sheego, laakiin haddii aad sheegi weydo waa bedelaya, waa la bedelaya. Sidaa daraaddeed baan ku dadaalay shir kastoo la qabanayo anigoo taa horta la dagaaltamaya hadalkan la bedelayo oo la denatureynayo iyo tu kale saan sheegay, sidaan dadkii waalidadii, waayo annaka waalidana sugaya, wax naga sugaya, arday wax naga sugaysa, macallin ba wax naga sugaysa. Haddii aan had iyo jeer waxa aan wadno, barnaamijyada aan wadno, aan communicatein weyno, waxaa dhacda saan ku sheegay inaan la degdego. Marka waxaan si loo degdegin waa inaad had iyo jeer maanta alxamdulilah horta kalena waxaan annaku aan kaga duwanay wasaaradaha kale, waxaan iska leenahay cripenkaan iska leenahay oo iyaku shaqo weyn oo xagga telefisiga amba raadiyo, xagga raadiyoga waan ka communicaynaa, xagga telefisonka imika aad baan uga communicaynaa, oo dadkii siduu soo sheegay walaalkay wasiirku say u samraan, waxay ku samraan inaad siisaa weeyaan. Marka wax alla waxaan barnaamijyo la wado in had iyo jeer lagu communicayo. Taasi iminka shaqa la'aanta barnaamijka ugu weyn aniga waxay la tahay aad iyo aad inaan gacanta inaan u gelinay tahay inay communication aan ku communicayno, la tuso waa inta shaqa la qabanayo shifrahaneed sanad kaste. Anigu wasaaradda waxbarashada waxaan nahay wasaaradda malaha wuu ogyahay walaalkee xagga shaqa abuurka shaqa gelisa dadka, waxa ha noqoto weliba diplomey oo annagoo dee marayna konkuurkii marayna ayaan waxaan recruitaynay 2016 iyo 2017 oo quraata meelaha 1400 oo qof oo diplomeya ayaan shaqo gelina annagu oo macallimiintii hadde
Macallimiinta inta imtixaan loo eego oo wax kasta loo eego waaba caadiyo, isaga de waxba laga arki doonaa.
imtixaan loo eego waxba laga sugaya. Ma waxaan ku leenahay shaqa abuurkii anagu waan shaqadan abuurayno wasaaradda waxbarashada haddaa la tiriyo dee surveillantgii, haddaa la tiriyo famdimnaashadii gaardiyaasha, waa shaqa abuur, waa dad annagaa ugu badan baba haddaa la eego.
Shaqa abuurka idinka ugu badan
Marka wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda iyadu dadkiina shaqa ayay u samaynaysaa oo shaqo gelinaysaa, mid kalena
haa meelaha waaweyn waa
xirfadiina way baraysaa, xirfadiina way baraysaa.
macallimiinta iyo de ciidanka unbaa ugu weyn, ciidamada kala duwan baa ugu weyn dee shaqa qaadashada.
Iyo administrationka wixii shaqa qaadashada annaga ugu weyno. Markaas taasina waa inaan la ogaado. Marka waxaan doonaya inaan waxay anii la tahay raay ahaan inaan aad maadaama madaxweynuhu uu fadhiga noo qabtay xagga shaqagalista ama shaqa abuurka, inaad aad u communicayn wasaarad kaste Barnaamijyada ay wado, sida u wado, in waxay soo wado in la communiqueeyo oo telefisonkaas hadda jeer laga socodsiiyo oo shiif ahaaneed. Waxaan doonaynaa, for example, 6da bilood soo socota inta inaan gaarno oo la sheego intaa qof inaan shaqo gelino. Marka qayb kastaba ay iyadu intii u gaar ahayd amba shaqada u gaar ahayd ay sheegto oo la communiqueeyo oo dadka la yidhaaho intaa shaqo abuur baa yaa soo socda, intaa shaqa yaa la abuuraya. Marka anigoo taa ku sii socda, waxaan oran lahaa ani raay ahaanada shaqo abuurku dee way wada qusaysaa, wasaarad badan bay qusaysaa, wasaarad badanoo wada qusayna inaa space meel oo iyaka wasaaraddan dee shaqada hoos imanaysa inaan wasaarad kastaba ay mid mas-uula ay dhigto meeshaas oo coordinationkii sameynaya. Wasaaradda waxbarashadu annagu waxaan iyo farsamada gacantu qofkan xaggaas labadii cishaba amba saddexdii cishaba kulan la wada yeesho, amba bishiiba hadday ugu badan tahay kulan la wada yeesho, oo isagoo xaggan wasaaradda shaqadu president uu maamulayo oo information kala keenay iyo communication ka sheegay waay. Annagu wasaaradda waxbarashadu iminka waxaan soo wadnaa intaa ciyaal baan soo wadnaa oo xirfadaha kala duwan leh oo intaas ya isagu warkii uu helaya. Xagga kale ee maxaa la yidhahaa cooperativeka, walaashay Muuna ay joogto, intaa cooperative oo intaa xirfada ayaan soo wadaa oo u baahan in iyakuna shaqo abuur loo sameeyo. Marka waxay noqonaysaa qayb kaste inaa si nacam coordination space waxa la yidhaha meel amba ha noqoto primatureka ha noqoto oo primatureka xaggan prime ministerku isagoo ha guddoomiyo, amba ha guddoomiyo xaggan wasaaradda waxbarasho, wasaaradda emploiga, travaiga ha maamulo, laakiin inaa naloo sameeyo si joogta hadda dib fadhi amba space oo weliba ma aha operational hadde oo maxaa la yidhaha shaqaysa, oo ma aha dee minister iyo paparas ma raggii teeraanka joogay ay wada shaqaynayaan, ay wada joogaan.
Ambulaanka shaqaysa taragii shaqaynay
Aan ku qasabno si joogtaa bilanka arrinta caynkaasiya waa inaad joogtaa oo qaybta xaggaa joogtaa oo la joogtaa dadkaas oon laga dhigo dee oon annaguna aan ka sugno kasta aan ka sugno resultat aan ka sugno amba ka sugno natiijooyin aan ka sugno. Waxaan doonayaa anugu 3da bilood soo socotaa inaan natiijada gaadho oo shaqaalahaygu amba mas-uuliyiinta ila shaqeysa aniga inay iyakuna habkii ay u geli lahaayeen ay u bandhigaan oo sale.
Mudane wasiir, kulanada imika madaxweynuhu qabtay, maxaad adu hawshaada imika wakti ahaan, Xasan ahaan, ama aad ku biirin ama wax siyaadaha kaa ka reebay, halkeed hawlaha ka amba qaadaysa? Hawshii aad joogteed ku waday wax ku biirin ma jiraan
Waa qasab. Inaad ku biirinayso, waad ku biirinayso, waa qasaboo waktiga ayaa dee moogtahay ayaa kugu qasbaya inaad sidii hore ka dhaqaaqdid.
oo adiga ku tala jirto?
Waktiga kugu qasbaya dadkan shoomeerka tayada leh ee ku soo biiraya suuqa ayaa kugu qasbaya, waxa kugu qasbaya waddankiinoo hore socdo shirkado badan ay yimaadeen ayaa kugu qasbaya. Halkii hore joogi maysid, waa qasab inaad ka biirsid. Annakuna 6da bilood
Oo dee arrimaha madaxweynuhu ka hadla waxay ahayd war horumarkan dhaqaale ee dalku socdo waa in la raaco wey.
in la raaco weyaan, in la raaco weyaan, waa qasab, waa qasab. Hore buu saa noogu yidhi dee war.
Si aad u raacdiin maxaad ku soo biirinaysaa wasaaradda?
Waxaan ku soo biirinaynaa annaku waxa weeyaan horta shaqa abuurku oo shay fudud maaha, shay fudud maaha ya waa in loo fikiro. Shaqa abuurku waa in gacmaha la isula qabsada weyaan, haddii ay dowlad tahay iyo haddii shirkadaha gaarka loo leeyahay tahaba tahay.
Gaarka loo leeyahay
Waa in politique nationale de l'emploi wax la yidhaha leenahay anagu, oo visiongeegu waa 2035, 2035. Waxa weeyaan imika waxaa noo qoran in 100,000 oo arday qof ya in ilaa 2035 la shaqo gashaa noo qoran. Ha kolka 2030 sanadkiina haddana waxaa noo qorshaysay intaas ayaa noo qorshaysan. Imika waxaa noo qorshaysaa sanadkan 1500 ayaa noo qorshaysaa. 1500 waxaan soconay 1300 baan soconay. 300 oo qof ayaa weli annaga ajondaha noogu jira inaan dhamayno. Kolkaa saa una soconaa statistiga. Ugu dambeyn waxaan aan shaqo geynay 240 qof ayaan shaqo geynay oon aan seeraynay
lixgelin
ha ayaan seeraynay 240kii qof. Alxamdulillah rabbil caalamiin, qofi maanta chômeur maaha. Waxaan shirkadahuna oo chambre de commerce aan aad u hambalyanayo Oo Yuusuf aan aad u hambalyanayo oo shaqada heer sare nagala wadaa, ya oo anigi iyo isagu ya in on person aanu la hadlayna dadka in shirkadaha le oon lahayn in intaasoo qofkii kula joogtay aan seerinay inay nagu soo noqon anaka halkaagaa shaqa ka sii, ya oon ku qasbaynay, barna aan ku qasbaynay, barna ay noo jilicsanaayeen, laakiin inaan wala dhammaynay 240-kii qof. Kolkaa halkaa haddaad joogto waa lagaa tegi dee, waa qasab baa kugu tahay inaad dhaqdhaqaaqdid, inaad shaqaysid qasab bay kugu tahay, inaad vision yeelatina qasab bay kugu tahay. 2035 weeyaan anaku visionkaygu 2035 weeyaan oo baaxaddan weyn Skype ayay ku dhex jirtaa. Waxa aan doonaya inaan ka faa'iidaysto aan ku sheego shaqadu suuqa Jabuuti baa waxaan isku daynay inaan bal la jaan qaadno dee dhulka kale ayaan isku daynay, oo suuqii Jabuuti dee intii dadii soo baxaysay iyo suuqii baan aragnay inay sifileen. Waxaan idhi maxaad u dhaqaaqi lahaydeen? Kolkaa waxaan dhacday inaan 200 oo qof geyno Sacuudi ayaan samaynay, 100 qof oo kale inaan geyno Qatar baa dhacday oo shoofeero ah oo ay barhkood soo noqdeenba, ay xaasaskoogii qaateen, ay halkaa u guureen. Waxa ugu dambeyn aan geynay 50 qof ayaan geynay Canada, oo magaaladaasoo reer Jabuuti aad uga wala helaanoo 50kii qof dee nagu soo jabayba, ya 50 qof aan geynay kana oo shirkad aan u geynay halkaas. Waxa aan ku tusaynaa dee dadaalku inuu dee ballaaran yahay, inuu ballaaran yahay oo gudaha maahina dibaddana aan dadkii aan uga wadna ayaan ku tusaynaa. Dadka reer Jabuuti ma shaqaystaan waxa la waa been waxaasi. Dadka reer Jabuuti waa shaqaystaan, ya oo imanka Qatar waxay leeyihin noo soo biiriya shoofeeradii noo soo biiri leeyihin. Halkaa waxaan ka arkaynaa inay dadka reer Jabuuti shaqaystaan, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaan, waa dad tayo loo shaqaysta. Kolkaas sumcaddan lala daba socdo dadka reer Jabuuti ma shaqaystaan, waa inaan ilowna weeyaan. Ya soo biira naga nimka Qatar soo biira naga yidhi, waan biirin doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo.
Waa soo biiriyaa layidhi.
Qoladan 50-ka qof ee Canada aan geynana 150 baan sanadka dambe ka dhigi doonaa. Anagu laakiin waxaan isku dayaynaa, waxaan dadkaygana anu wasaaraddeedana ka dhahdaa war arrimaha ha dhex gelina, shirkaddaa u daaya dadkay doonaysaa dooratay, ya doosiyo yar hoosta looga dhiibiyo. Waxa haddaan anu maqlo waan u yeedhaa ragga shirkaddan, waxaan ka idhahdaa ininku gacmiina ku ega. Shoofeerada imika Qatar la geeyey baabuurkii baan u kireynay, shoofeerka waxaa garab fadhiyey ninkii ragga Qatarada garab fadhiyey iyo kaa qoranayey iyo kaa maalin kasta intay qortaan anay keenayeen. Qof haddii lagu soo daro dee kolkaa dhibaata riday. Maxaan saa u samaynaynaa? Dadkaa tegaya inay noqdaan dad tayale, ya safiiro kale weyn, wayna matalayaan dee, wayna matalayaan dad tayale oo kuwo kale beritoole lagu quudarayn karo, ya oo la yidhahdo dadkan waa dad shaqaysta dee. Waa muhiimadda aan doonayno waa sidaa. Haddii qofkii aan telefoonso ku tagu kolbood iska yar seexdo, dhibaato ayaa doonta. Shaqada dibadduna waa shaqo adag oo lagu daba joogo oo mar kasta lagaa warhaweeyaan. Kolkaa in dadkaasi dad tayala noqdaanna waan isku daynaa, alxamdulillah rabbil caalamiin, noor gashay, waana wadaynaa. Waxaa kaloo iminka aan xiriir la yeelanay waddanka Kuwait ayaan la yeelanay, oo wasiiradda Kuwait ee shaqada oon ku kulanay shir Masara. Waxaan maqlay inay shaqaalo macallimiin Afransiis ku hadla in laga dhigo liisiyadooda iyo jaamicadahooga. Waxaan maqlay inay dadkan Afrique de l'Ouest inay u yeedhaan oo professora. Waxaan keenay annagu Liga Carab baan kula jirnaa, ya waa inaad annaka naga qaadatiin, annaka prof de français inii keenana kana marxabay tiri Français carabi yaqaana.
Faransee weliba carabiga yaqaan.
Kolkaa iminka halkaana wasiirka walaalkay ayaan gudbi doonaa. Waan wala seexanay conventionkii, waan isla seexanay. Inta qofay doonayaan ee prof de français ayaan gudbi doonaayo, inta qof oo prof de français iyo kan insha Allah waxaan diin doonaa Kuwait baan geen doonaa, Kuwait baan geen doonaa. Dee waxay noqon doonaan kuna wax soo biiray noqon doonaan dee. Kolkaa dadaalku uu jiraa, ya madaxweynuhu toosh musaa dabada noo daba hayaa, ya halkeed socotiin, halkeed socotiin, maxaad socotiin, statistic keena, ya kolkaa in dadaalka madaxweynuhu daba joogana way fiicantoo dhiirigelis ayaa anaka noo tahay, inaan dheereyna noo tahay.
Way tahay. Mudane wasiir, waxaan soo gabagabayna barnaamijkii. Murtidii maxaad oran lahayd? Wax gaar ahoo ama dadweynaha aad oranaysid ama idinka dhexdiina isku dhiirigelinaysiin ama koo hadhanaa oo aad oranaysid ma jirta?
Waxaa jirta aan ku ziyaadin lahaa waxa weeyaan labada shay ee annaka naga maqan inaan birina ah, maadaama waan soo sheegay waxyaaladii badan inaan qabno waan soo sheegay, labada aan anu u arkayo inaan weli aanu gaarin aan ka gaabinayno waa si aan kuu sheegayo inay noqoto hadadib aan kula xisaabtamo anigu iyagoo maqlaya mas-uuliyiintii iskoolada xirfadaha, inaan hadadib kula xisaabtamayo inta qofay ay shaqo geliyaan. Waayo waxaan ognahay etablissemayaasha waxaa lagu barta farsamada gacanta inay laba niveau leeyihin, baagii kuwii ka baxay bac proga iyo kuwa waxaa jirta BEP ka baxay. Adu wixii alla wixii formationkiisa dhameeya inaan la dabagalo Oo la ogaado 6dii bilood ee soo socda.
Laakiin waxaa jira kuwa kolkaa baaga dhameeyaan aan shaqo gelin oo dibadda loo diraa jira, soo ma?
Qaarkaasina way jiraan. Iminka anaa taa kusoo noqonaya, waxaan iminka dirnay sanadkii dhaweyto 20 ciyaal baan dirnay oo Maroc loo diray, waayo waxaan idhaahay tayada macalinka inaan la ziyaadiyo, waayo macalinku waxaa inta badan la oran jiray macalinkiiba isaguba xagga practicgii yar hooseeya, maadaama jaamacaddu kasoo baxay jaamacaddii isagoo dee aada u isticmaalin qalabkii meesha qalab ahaan.
Isagii qalab ahaan weli isticmaalin haata tii aan sheegay
Marka 20 baan dirnay oo anana kole heshiis la seexanay, Maroc la seexanay, 20 arday oo secondkoogii, bilowgoogii, lama terminaalkii iyo 2 sanadoo ziyaada ah farsamadii soo baranaya.
loo soo
Markay soo noqdaanna ay noqonayaan macallimiintii, ay noqonayaan ka dhigayay dugsiyaashaas, maxaa la yidhahdaa, farsamada gacanta 20. Marka insha Allah waxay taa iminka aan jadiidinay inay 30 arday, waa shaqo abuur oo kale, 30 arday sanad kaste oo farsamada gacanta ka baxay inay Maroc tagaan, ay qaybihii farsamooyinka naga maqnaa macallimiinta, cuisineka oo kale, cuisineka formateero ma haysano, waxaan u yeernaa formateeradan kale yaa dibaddaan uga yeernaa. Marka cuisineka, tourismga, waxaa jira farsamooyin naga maqnaa annaka macallimiinteedii ama wasaarad ka maqnaa, kuwaa baan dooranaa.
annagan idinka maqnaa wasaaradda ka maqnaa
Weliba ma qayb kasta ma dirno, annagaa dooranayna qaybtii farsamada ardayda soo baranayeen 2 sannadood, iyagoo qalabkii, habkii, maamulkii iska soo baranaya oo noo soo noqon. Marka waxay dhigan tahay tayadii waxbarashada ay wax ku beeri doonta. Talabaad naga maqan markaan kula xisaabtamayo, haddaan kusoo noqdo mas'uuliyiintaasi, sanad imika waxaan taqriiban 6dii bilood sanadkii waxaan qiyaas ahaan waxaan nidhi 30% ayaa shaqo heshaa nidhi ardayda ka soo baxaysa xagga farsamada gacanta. Markaas 130-kaas sida way yar tahay, aad iyo aad bay u hooseysaa. Haddii dib inaan anu idhaaho sidaan imika baccalaureaga markaa waxaan aaminaa inaan 50, 50% gaarno imika, inaan saa kale anana aan natiijo aan ka sugo, anaa sanadka dhamis meel la qabsado, ha 60%, 70% inaan anagu joogsado, oo waxay alla waxay u baahan yihiin de moyana ay de wasaaraddii ay kala qabato, laakiin aan meel u joogsano, ay meeshaa ku gaarno, aan kula xisaabtamo mas'uulkii iskoolkaasi inuu xaggaa gaadho.
meela qabsatiin, meel joogsataan
Taas waa mid inaan beernaa. Ta labaad kale ee imika si deg dega, waayo waxa weeyaan laba shaqadu labay kala tahay: to planification u baahan 5ta sannadood soo socda, 10ka sannadood soo socda, iyo tu deg dega oo imika dhibaatan taala laguga hor imanayay, oo ah maxaa la yidhaahaa, inaa la sameeyo farsamo kooban oo deg dega oo baahida taalla imika suuqa taalla buuxinaysa, formation adaptée wax la yidhahaa, oo 6 bilooda, 9 bilooda oo deg dega oo garanayna. For example, maçon baa loo baahan yahay, maçon 6 bilood waa lagu baran karaya. Carreleur, ninkan marmarka dhiga, marmarka deg deg, plombier, farmasano kooban inaan badino weyaan, baska farsamada ha farsamadan dheer waxaa dhici karta sida uu soo sheegayay wasiirka xagga waxbarashada sare uu lahaa, 3dii sannadood annaka oo ku barnaamij galnay inaad intaa xirfado la soo saaro ayay maarsheegii traafiga isbedeli karta, baahida isbedeli karaysa.
kooban, tababaro kooban dheer.
Taasi markaa waxa weeyaan inaa aan annaka iyo iyakuba xagga wasaaraddan waxbarashada sare inaan ka fikirno xirfad degdega, waqti yaroo kooban, waxa la yidhaha formation adaptée.
Mudane wasiir, soo gabagabay barnaamijkii murtidii, maxaad oran lahayd?
Murtidii waxaan oran lahaa dadka reer Jabuuti horta inay dowladdooda aaminaan, inay gartaanna inaa loo maqan yahay, loo shaqaynayo, inay ogaadaan. Murtina waxa weeyaan iminka annaka waxaa noo taala haddaan wasaaradda shaqada ahay, shoomaashka boqolkiiba ilaa 33, 35% ayaa iminka la yidhahdaa. Waxaa noo taala inaan annaku aan pourcentageka hoos u dhigno ayaa noo taala. Waxaa kaloo isweydiinna waxa weeyaan shoomeerku ayo. Shoomeerku waxa weeyaan ninka subaxii kacaya, kalahaya ee shaqada doonanayaan yaa fataxda kacaya, laakiin ninkii xaafadda iska fadhiya ee kowda iska kacaya ee kula shoomeer baanahay, dee shoomeer maha kaas. Waa inaan horta isla raacno shoomeerku ayo. Waxaa marmar aragnaa oday doosiya sida oo inankaygii ii shaqo geeya aragnaa, aawo inankaagii xaafaddii buu joogaa. Dee ma dhici karayso. Waa ina qofkii dadaal aan ka aragno horta, dadaal aan ka aragno. Dee waalidadii koristii bay ku soo daaleen, haddana ma shaqo doodoon bay ku soo daalayaan. Waxa weeyaan wasaaraddeedu shanta gobol iyo bekaduus waxaan ka furnay xafiiso. Xafiisyada aan ka furnay waxa weeyaan wax alliya wixii diblom haysto halkaas ka diiwaan gelinayaan nidhi, si annaku hadhow toole aan u garanno intii qofee meesha qoran ya Iyo inta dibloma kale yihiin, hadday shaqo ka soo baxdo halkaana, inta halkaa qoran si aan ugu dhiirigelin in la siiyo. Annagana statistic ahaan wayna caawinaysaa. Waa inaan garanno inta qofee diblom haysata ee bilcamal, waa inaan garanno. Saan u garanno halkaa waa in laska wada qoraya. Bekaduusna waan ka furnay. Walaalkay Xasan Janesbork waan u mahadnaqayaa oo na siiyey, maxay ahayd, xafiiskaa na siiyey. CDC-yada magaalada o dhan waan ka wada furaynaa. Taa waxay noo fududaynaysaa in aan ogaano quartier kastaba ya inta qofee diploma haysata iyo waxay haystaan. Wixii halkaa ka soo baxa, inta qofee halkaa ku qoran ayaa mudnaanta aan siinaynaa. Taana waa horumar aan gaarnay weyaan, oo madaxweyne lagu amray weyaan, aan gaarnay in ogaano shaqa abuur, shaqada halkaa ka abuurnayn. Waxaan anu odhan lahaa in marshuucyo waaweyn buu waddankeena ku jiraa, mashruucyo xoog u waaweyn buu ku jiraa, laakiin mudhahiisa la arki doono ya 2da sanood, 3 sanood soo socota. Waxaa halkan aan ka faa'idaysanayaa, waxaa ii timid qolo bar Malaysia inay ahayd iyo Singapore inay ahayd. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa in waxay labada sannadood soo socota shaqooyinka iminka socda reer Jabuuti way ka badan doontaa. Haye, waxaan doonaynaa inaad contrat noo samaysin oo shaqada reer Jabuuti ka hadha inaan anaku priority noqono. Waan is egno, war raggan waxay arkayaan ambaad ininku arkaysin baa tiri.
Shaqada badan doontay si kasii baaraan degayaan inay noqdaan iyagu.
Wax reer Jabuuti oo chômeur lama arki doono yidhahdeen, laakiin annaka wixii naga hadha han qabsanay, priority na sii ay yidhahdeen. Ya iminka noo sii ogolaad yidhahdeen.
Iminkana sii siiya, noo sii ogolaada.
Aniga waxaan sheegnay kiibkii, waxaan nidhi war waxay arkayaan maad arkaysid. Ya waa run weyaan waxaas, waa aragti dheer weyaan, aragti dheer ba la isku dhaafiyey.
Aragti dheeriha.
Taana way dhici doontaa, way dhici doontaayo 3 sano soo socota hadduu Ilaahay yidhahdo marshuucyada waaweyn imika ku jira aan ku jirno, ya hadday boorasha noqoto, hadday zone franche PK 23 noqoto, waxaa la arki doonaa in dad badan ay noo shaqeeyaan baa la arki doonaa. Ya kolkaa rajo way jirtaa, dadkuna samarna ha muujiyaan, annaguna dadaalka waan xoojin doonaa, sheefkuna wuuna daba socdaa, sidaa baan isku ogaan doonaa
Way aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane wasiir.
Mid baa ku daraa
Wayta
anigoo la hadlaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, waayo anaku aaday xagga farsamada gacantaan nahay. Iyaka la-aantood horta farsamada gacantu tayo ma yeelanayso. Ha noqoto identificationga baahida, ilaa ha noqoto marka la tababarayo ardaygii iyo ilaa markuu ka baxayo, inay nala garab joogaan, ay nala joogaan. Oo iskooladu way furan yihiin, iskooladu way u furan yihiin, iskoolada xagga farsamada gacanta way u furan yihiin oo way nala shaqayn karayaan, way nala tababari karayaan, way nala tababaraana waay. Waayo waxa waa dhici karta qalabka ay ku haystaan, qalabka amba yaala warshado gaarka loo leeyahay waaweyn oon anaku xitaa xamili karin baa jirta. Inkastoo anaku iminka dee anakuba xitaa aan iska qalabaysanay iminka qalabada xitaa iyaku jirin xaggooga ay jiraan, xagga iyaga jiraan.
xaqiina dadku soo
Iyo ta kale anaku ayaga aan waa suu sheego gaaniyo anaku waxaan iyakan u formeynaynaa, dad baan u formeynaynaa dadkan u shaqaynaya. Inaan waxaa jirta dad badan oo iyaku kusoo bartay suqlitaa wax la yidhaaho, iyaku de experience un ka bartay, suuq un ka bartay.
suuq un ka bar.
Kuwaas xitaa waanaku waxaan diyaar u nahay inaan equivalence u samayno, waayo xirfadooda waan xirfadoodan qiyaasayna intay tahay oo ku qiyaasayna bac inuu yahay, inuu leeyahay. Bas iyakana waxay noqonaysaa qiimo u yeelanaysaa baccalaureate inay waxa xirfadan leeyihiin inay correspondanayso, ma bac bay correspondanaysaa, ma CAP bay correspondanaysaa, ma licence bay correspondanaysaa xagga farsamada, xagga maxaa la farsamada sare. Marka anakuna qayb baan iyaka ka gargaaraynaayo shaqaalahooga anu qabanaynaa. Anakuna waxaan doonaynaa inay si joogto ah ay iskuullada farsamada gacanta inay u joogaan, oo anaku waan u furannahay, diyaar baan nahay, oo ogsoonaanaana inaan anaku iyaka u shaqaynayno oon iyaka u diyaarinayno ardayda.
Wayta kolka murtidii waxa weeyaan dadaal xooglaa loogu jiraa dadweynahaasi iyo dhalinyarta gaar ahaan si camal la'aanta looga saaro, weliba shaqadu ay ka badato.
loo dhameeya.
Taasaa dadaal weyn loogu jiraa, islamarkaana waxaa dadweynaha aad weydiisanaysa iyaguna samir ay muujiyaan.
Samir muujiyaan.
Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan kusoo qaadnay kulankii afraad ee madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu la yeeshay wasaaradaha kala duwan ee shaqada qaabilsan, oo maanta ay nagala soo qayb qaateen wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarada farsamada gacanta iyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka.
Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.